Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay daawada bidaarta iyo sidoo kale kariimo cusub oo ay ka faa'iidaysan karaan dad kale bidaaraha iyo sidoo kale timaha adag ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, aqoon-yahan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Idil Maxamed Maxamuud oo iyadu ah hirgeliyaha iyo hindisaha saliidan bidaarta iyo sidoo kale kariimadan, waxaanay ku dheeraatay tayada wax soo saarka saliidan iyo kariimadani.
Marka labaad haddaan usoo dego, aan warbixinid ka siiyo saliidan xilligay soo bilaabantay aan sameeyey iyo waxtarkeeda. Kadib dawadaasaan sameeyey. Habeenkii u horeysay aan u marsanayey sawir baan ka qaada. Markaa lama garanayn intay kusoo baxayso, macqaabka loo isticmaalayo. Hadda markaa waxaan gudagasho dee fikrada warkama si tijaabi mooyaane. Kadibna sawir baan ka qaaday, wuu isticmaalay kii horeysay. Waan habeenkii isticmaal, maalinta qoraxda loo bixi. Okay, duhurkii kala imi, duhurkii uu marsaday, habeenkii iyo duhurkii sidii baan ku wadnay, sawirkiina sidii baan u haystay ilaa iidankii. Bacdeen bil baa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay, intaan bishi dhammaan horto indhahayga iyo macalinaanaa baa arkay. Bishii markay dhammaatay sawir baan ka qaaday kale haddana. Deetana waxaa soo muuqday dee isbeddel weyn. Dee isagiina ku qancay, annagoo ku qancay. Faxin sidii baasha faraha kaga qaaday, maadaama dee olba hadafku waxaa isaga ka daweeyey. Inankii wuxuu igu yidhi, haddaad bidaartaa iga biiso, horta 12 sano waan hubaa, laakiin waxbaa dheeraa. Haddaad baashaa iga biiso, wana waynanku abaalkaaga waxaan dhaafinaya Afrika iyo Eshiya. Sawirkii baan kuri sidii baan baashi waxaan ku lacag bay guri may waa hadiyad, sidii baan ku siiyey. Sawir baan ku waxaad samaysaa quriya lacagteeda waa inaad sawir iska qaado, aniga soo dirto, adiguna haysato. Inanka sawirkii buu soo diray, isna haystay. Bishii markay dhamaatay, anoo jaamacadda joogan ku intaan garaacay WhatsApp, sawirkii iska qaad, bishii way dhamaatay, 30 cisho waan tirsanayay, laana waxbaan ka wata soo maa. Inankii waa sawir iska qaada ii soo diray, xiisadii baan dhigan karo farxad. Kadibna waan arkay inankii, waan garaacay, madha baa sawirkan adaa iska qaaday? Waxaa wallahi anaa iska qaaday. Markii dambe waxaa kusii xigay macallin Aadan. Aadan baa isagana sidii oo kale ku reeyey. Dadkuna way fara badan yihiin isticmaalay. Waxaanay ahayd markaan uu bilaabay baasha ikhtiraacay 2017-kii, ilaa intaa laga joogo way isticmaalayeen raggu. Xataa waxay gaadhay halka ugu shisheysaan odhan kara, way gaadhay Baariis. Deetna hablihii baan iyagana howlgalay, hablihii baan tijaabiyey. Alxamdulilah, meel Ilaah ka wada weeyaan, diina way najaxday, dadkii isticmaalayna way fara badan yihiin. Saliid dumarka iyo ta ragga, taas waa tii ragga, tanna waa tii dumarka. Say idiin muuqata way kala weyn yihiin. Waxaa kala weysiini waxa weeye dee rag iyo dumarku isku timo maaha. Ragga ayaa timo yar, dumarku way timo badan yihiin, laakiin kareemka iyo shaambooga way ka siman yihiin. Shaambooga waa kaas, rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Kanna waa sidoo kale, kareemka way ka siman yihiin. Okay, qaabka loo isticmaalayo, duhurkii baa la marka ragga la joogo, marka duhurkii shaqada ka ruuxda aad seexanayso ayaad isticmaalaysaa. Halkii timuhu ka marnaayeen ayaad marinaysaa, kuna daliigaysaa. Intii kalena ka tegi mayside waad marinaysaa, laanna dawadu waxay samaynaysaa waxyaabo fara badan. Bidaaro qura maaha, timaha way jilcinaysaa, way madoobeynaysaa, way soo saaraysaa. Haddaad waxabiyo abteeshan kala lahaydna meesha way ka saaraysaa. Timaha wadaad marinaysaa, waa ku seexatay, qorax la bixi maysa. Shaamboogaasaa la socda, shaamboogaas kaga meedhi. Marka shaambooga maydho, ilaa timuhu waxay u baahan yihiin kareem ama dhaashi, dhaashigina wuu kula socdaa. Hablihii baa yimi. Habluhu iyagu waxay isticmaalayaan subaxii iyo habeenkii. Habeenkii ma sii seexanayso, ayana sii marsanaysaa. Kadibna subaxii bay soo kacda, haddana tanay isticmaalaysaa kareemka. La meedhi maayo timaha dumarka, lama meedhayo. Meedhistu ugu badnaan waa inay noqotaa laba jeer isbuuci. Ade waxaad bilowdo inaad meel kaga soo hadho, ama waxaas wax shaqeeyey noqoy ama noqon waa may la fahanteen. Halkanka waxaan doonaya kale kaga hadlo waxyaabaha anigu aan sameeyo, waxyaabahan soo saaray ama sameeyey. Qura kuma koobna labadaa shay idiin muuqda, labadaas saliidood maaha. Waxaan sameeyey kale dawadii cirada, laakiin weli ma soo bandhigin, la-aanu tijaaba ku maqan tahay. Waxan waa ammaano. Iminka afartaas sano oo dhan waxaan usoo shaacin waayey, waxaan islaa dad da'doodu kala duwantoo, dee noocyo kala duwan, mid yar, mid weyn, mid soo maa. Waxaan maanta dee caddayn karayaa mid yar iyo mid weyn inay usoo saarayso, laakiin tii cirada waxaanan u shaacinin dee intay ciradu ka maqnaanayso iyo intay ku joogayso iyo waqtigu marsanayo, de wixiiba ayaa ku maqan. Kareemkii la marinayo wejiga oo saddex nooc u qaybsamaya.
Kala ah mid la marsanayo subaxii, waxaa leeyahay subaxii salaada hore, iyo mid habeenkiiya, iyo mid duhurkiiya, oo saddexdu waxay kala leeyihiin saddex kaladh. Kaasina waa kaas. Waxaan kale sameeyey waxa weeye waa cadaro la marinayo jidhka. Waxay kusoo koobaysaa oo kaa sameeyey labadaa saliidood iyo cadar, labadaa cadar iyo kareemka wejiga, shantaa shay iyo dawadii cirada. Laakiin taas dee waana soo bixin weli. Ku qanacsan tihiin mariya. Waa talabaadee, anigu waxaan doonaya inaan maanta idinku baaqo, idinku yeedho. Gurigaygaan ka furay qol koofeer. Koofeer qof markuu maqlo waxaa kusoo dhacaysa markii waa meel make up iyo libis iyo alaabteesh la isku marmariyo, laakiin waxaase magaalada ka jiray jawga anaan doonaya inuu bedelo magaalada ka jiray. Oo waxaan sameeyey koofeer, laakiin ma aha make up iyo alaabteeshinkii. Waxa weeye lagu marinaya, waxa lagu dayactiraya timaha kow, wejiga iyo jidhka. Dadkii tijaabada geli lahaana waa diyaar, idinka weeye. Ilaa beri iminka waxaan soo tijaabinay saliiddii maa soomaha raggii dumarkii bidaarta iyo timasaarista. Hadda maanta waxaa loo gudagelayaa tii lagu samayn lahaa feeska, oo kulankeena bandhiga labaad aan soo bandhigi doono. Intiinaas waa inaan qaar laga helaa safar soo dhahaa. Habeenkii maalintii baan joogay sidii baan ku qaatay koofeerkii Idil baan tegey, way ka habeenkiina caynkaasaan ahaa, maantana caynkanaan. Qof markuu yimaado sawir before aan ka qaadanaya. Marka bishu saa ku meel rag ma jiraan, marka bishu saa ku wado, bisha marka saa ku dhamaato after baan siinaya qof isagaas ku qanci. Waxaa la isticmaalayaa wax kiimikaalo ku jiraa haba yaraatee ma jirto, dhammaantood waa dabiici. Dabiiciguna weligii wax ka qurux badan lama soo sheegin. Kiimikaalka waxaa laga yaaba intuu isbuuc horese kaa dhigo xooralacayntii dunida, isbuuca labaadna kaa dhigo manasato. Hadday hablay ma la fahanteen? Anigu waxaan idinku baaqaya, idinku yeedhaya inay la soo tijaabisaano. Aynu imika le hablaha reer Burco ayaa u qurux badan baa la dhahaa, soo maaha? Hargeysa nagu soo xigta la tartamaysaa inaan cidba soo baxsan mase Burco aynu ugu horeyno. Laan waxaan isticmaalayaa waa natural. Hadday timihii noqoto waa dabiici, hadday wejigii noqoto waa dabiici. Dee wejigii timaha qura kala soo hadhi mayne, ku kaaftoomi mayne, jidhkii kale inoo harsan. De jidhka waa inaad raaciya inantii, waa inaa meel iinaba yeelanba haddaynu timaha wejiga ku dhammaano. Waxaan koofeerka waxaan ku diyaariyey xamaam maqribi. Dad taqaana xamaam maqribigii dadka la wada gelinayay, jidhkii aad kiimikaal wax kaloo isticmaali lahayd si dabiiciya anaa kuu meedhay, kuu caddaynay, adoon lacag badanna kaa bixin, wax caafimaadkaaga kulidana isticmaalin. Waxaa loo yimi wejigii, wejigii isaguna ku jira, madaxii baa hadhay, madaxiina ku jira. Ma meel kale idii hadhay intaan baa leedihiin, intaana igu haleeya bandhiga bandhigiisa insha Allah waa idinkii oo nooc kale ah. Halkanka waxaan doonaya kale kaga hadlo waxyaabaha anigu aan sameeyo, waxyaabahan soo saaray ama sameeyey. Qura kuma koobna labadaa shay idiin muuqda, labadaas saliidood maaha. Waxaan sameeyey kale dawadii cirada, laakiin weli ma soo bandhigin la-aanu tijaaba ku maqan tahay. Waxan waa ammaano. Imika afartaas sano oo dhan waxaan usoo shaacin waayey, waxaan islaa dad da'doodu kala duwantoo, dee noocyo kala duwan, mid yar, mid weyn, mid soo maa. Waxaan maanta dee caddayn karayaa mid yar iyo mid weyn inay usoo saarayso, laakiin tii cirada waxaanan u shaacinin dee intay ciradu ka maqnaanayso iyo intay ku joogayso iyo waqtigu marsanayo, dee wixiiba ayaa ku maqan. Mayla fahanteen? Taasina waa taas. Kan kalen sameeyey waxa weeye cream faceka la marinayo oo saddex nooc kala baxaya.
Dadka ka faa'iidaystay saliiddaas iyo kiriimadaas iyo sidoo kale dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka markhaati kacay faa'iidooyinka ay ka heleen saliidan iyo kiriimadani, waxaanay u mahadnaqeen Idil Maxamed Maxamuud oo iyadu hirgelisay alaabtani.
Run ahaantii horaa looga dhawaajiyey oo madashan aynu caawa u joognaa, xaqiiqatan u malayn maayo inay jirto madal ka qiimo badan oo aynu reer Burco ahaan sidan oo kale uga soo qayb gallay. Ugadan leeyahay maynu arag qof reer Burco ah oo hindiso noocan oo kalea inoo sameeya. In badanoo halkan ka hadashay ayaa waxay ku celceliyeen saliiddii bidaarta. Ma odhan karno Idil waxay soo saartay saliiddii bidaarta oo keliya, walow ay wacnay dadkan hadlaya in laga horraysiiyo si ay inoogu sharaxdo wax soo saarka faraha badan ee halkan yaalla.
Inta bidaarta leh, inta uduga u baahan, inta ay timuhu ka daadanayaan iyo inta dhibaatooyin kale haystaanba, waxoodii halkanay yaallaan. Run ahaantii, hawshan aynu u fadhino haddaan ka bilaabo, halkan sidaa aragtaan miiskaasi waa camiran yahay. Intiinaan tegina way tegi doonaanoo way arki doonaan. Waxaa yaalla wax soo saarkii ay muhandisadda halkan fadhidaa caawa inoo soo saartay, oo aan ka samaysnayn kiimikooyin, warshado wax isugu keen soo dardarin, meelo maxay ahaytoy aynaan garanaynin meelay ka soo jeedaan iyo waxay yihiin midna aan inooga iminna, gobolkeenna dhexdeennii laynoogu farsameeyey. Waxa laga farsameeyeyna ay yihiin dhirteennii dabiiciga ahayd, oo weliba tayadooda iyo quality-goodu run ahaantii aan odhan karo wax kastoo inoo yimi oo meel laynooga keeno aynu maanta ku degdegno wuu inooga qiimo badan yahay oo wuu inooga horreeya. Ugu horrayn, alaabta halkan taalla haba yaraata ama ha badnaatee, wax side effect in yar iyo in badan toonna xaqiiqatan ma laha. In yar iyo in badan toonna wax side effect ah ma laha. Waa qodobka koowaad aan wax loo dhigaa jirin. Mar labaadkana, waxaa iyaduna xusid iyo weynayn mudan in gobolkeenna dhexdeennii laynoogu sameeyey oo laynoogu diyaariyey, oo aynu reer Burco ahaan inaynu xarunteedii noqonno oo muhandisyo noocaasi inugu dhex jiraan inaynu nasiib u yeelannaa, iyaduna inay tahay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin shakhsiyaadka hal abuurka noocan oo kale ee dhexdeenna ku jira xaqiiqatan ma siina xaqooda, oo inta badan at least dhiirigelin baa u mudanoo xitaa ma nidhaahno hambaliyo waad mahadsan tahay. Sidaa daraaddeed, borogaraamkaynu u fadhinaa aad buu qiimo badan yahay. Waxaan idinka codsan lahaa oo idinkula dardaarmi lahaa in aad aad iyo aad iyo aad iyo aad meel fog u gaadhsiisaan oo aad cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegtaan, dhiirigelisaan munaasibado intan ka badan oo ka waaweyn oo aynu ku soo bandhigayno oo ku xusayno inaynu u qabanno. Anigu tijaabiyaanahay. Waxa halkan yaallaa caawa, waxay halkay ii taagan yihiin iyo qiimahay ii leeyihiinna run ahaantii halkan kuma soo koobi karo, kuma dhammayn karo. In badan oo isticmaashani way og tahay oo way garan kartaa. Markaan idin leeyahay dadkeennu ma yaqaanaan, weliba reer Burco haddaynu nahay ficil iyo fariidnimo waynu leenahay, laakiin xagga dhiirigelinta iyo isgarabtaaggu sibay inooga yara jilicsan tahay ee xitaa gobollada kalea iminka inagaga fiican. Saliiddana arkaysaan, dad badan baa i soo weydiiyo, meelo badan aan idil ugaga soo dalbaa. Gobollada ugu badan waxaa laga yaabaa qaarkood inay bishii 30 30 xabadood ay soo dalbadaan oo ayna joojinba: Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa ilaa Boorama, inta ay Soomaalidu degtaba garanaynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aa isticmaashaan oo qaadataan, idinkoo ku qaadanaya, xitaa aan wax soo saar ahaan ku qaadanaynina, ku qaadanaya quality-ga ay leedahay oo ka markhaati kici doona. Haddaan soo koobo, waxaan ahay baan idin sheegay oo horena laydinku sheegay isticmaale, isticmaalahaasoo runtii ahaa isticmaalo wanaagsan oo faa'iido badan oo aad iyo aad u ballaadhanna ka helay saliiddan. Xaqiiqatan saliiddani bidaarta qura ma daweyso, ma joojiso. Horaan idinku sheega, waxay joojisaa timihii hadday daadanayeen. Wakhtigii aan isticmaalay ee aan qaatay ee iigu horraysay, timahaygu haddaan maydho oo aan matalan markaa maydho oo aan meel marmarahoo cad ku maydho ama koobka yaree lagu foldhoqdo ku maydho, xaqiiqatan koobkaa yaree cadi madow buu isu bedeli jiray siday u daadanayaan. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa iga sarreeya, tin dambe igama go'in. Tin dambe waxa ugu badan aynu ka cabanaana waa timadaadadoo ku dambeeya meel xun oo edab daran. Sidaa daraaddeed, qof aan iminka bidaari ku soo socono intiina halkaa fadhida idinkumaba jiraba. Giddi intay timihii saa u soo wada saareen bay saa isugu soo wada hadoodilo. Haddii saa la wada yidhaahdo, halkaasay wada joogaanoo Ilaahay baa wada asturaya. Bahashani waxay ka hortegaysaa wax fara badan oo mustaqbal badan leh. Qofku inuu xaragoodo oo uu naftiisa ka shaqeeyaa ceeb maahay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo diintuna ina farayso. Timahaaga iyo naftaada inaad ka shaqaysaana waa wax aad u qiimo badan.
Bulshada halkan ka soo qayb gashay dhammaanteed, mudane iyo marwo, dhallinyaro iyo waayeel,
Haddii aan u dhaafo su-aashayda lay weydiiyey, waxaan anigu ahaa dadkii u horreeyey ee lagu tijaabiyey dawadan. Innagoo magaalada ka fikarayna sida aan u mari lahayn, war ma koofiyadaad iibsataan, war ma cimaamadaa madaxa ku duubataan, ayaa Ilaahay mahaddii dawadan ay soo saartay muhindisadda Idil. Kabacdi tijaabadii baanu gallay, waana ka faa'iidnay. Annaga maanta aan marada madaxa ku xidhnayn, koofiyadna aan sidan.
Idin sheegay, anigu waxaan ahay dadkii tijaabiyey dawadan. Dee way anfacday, saan doonaba aan u qaatee. Idilna waxaan leeyahay halkaa kaga sii wad dadaalkaaga.
Inantaa inoo soo saartay productiga wanaagsan ee aada looga baahnaa magaalada.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkan madasha ka soo qayb galay. Intaa kadib waxaan mahad sare u celinayaa nantii ikhtiraacday dawadan. Waxaan mar labaad iyadna u mahad celinaya Idil Maxamed Maxamuud oo soo saartay runtii productigan ama maxsuulkan inuu horyaala, kaasoo waxyaabo badan ka taraya. Waxaan isticmaalay tii dumarka ee lagaga raysanayay waxyaabaha kimikada ah. Runtii saliidani waa saliid aan ka mahad sheeganayo. Waxyaabo badan bay ka taraysaa timaha, waxyaabo badan bay ka taraysaa. Marka la sheegayo waxyaabaha ay tarayso, horta marka koowaad waxaa lagaga raysanayaa waxyaabihii kimikada ahaa ee isticmaali jirnay, hadday tahay shaambooyada oo timaha hadda goraad moodin inay ku lidihiin inay wax taraan daaye, oo iyo muxuu ahaye saliidaha. Saliidan aad baan runtii uga mahad sheeganayaa, waxyaabo badanna way tartay.
Meesha wax badan waxa yaala. Inantan bay waxaan balyeelanayaa walaasheen Idil Maxamed Maxamuud oo dee inoo soo saartay dawada qiimaha leh. Siduu walaalkii Khadarba sheegay, dawooyinka laynooga soo dhoofin jiray waddanka kale ee waxaa laga sameeyey iyo componentiga ay ka kooban tahay aynaan hore u aqoon. Haddii iminka aynu la yidhaaho dawadan iminka dee Idil baynu ku noqonana, odhanana, "Idiley, maxaad ka samaysay? Dee waxaan maxay ka kooban yihiin? Bal noo sharax." Kuwii hore de maynaan aqoone, dee sideedaynu ku qaadan jirray. Waxaa la odhan jiray waar, waxaan odhan jiray, waar shirkadaha soo sameeyey dee sideeda u qaado. Inaan la fadhido, maasha Allah, dee aad iyo aad baynu uga hambalyeelanaa. Waana barnaamij dee kudayasho mudan leh. Qof walbo wax soo saara, dee maxaan ku dhahday, magaciisa iyo maxaan ku dhahday muuqiisuba meel fog buu gaadhaya. Iminka inanteeda halkay noo fadhida caawa, dee inteenaasiba higsi bayna geliso, war bal adna guntiga dhiish iskaga dhigo, dee wax yar soo saar buu qof waliba is odhanaya.
Inantana mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaanu leenahay. Run ahaantii dee waxay soo bandhigtay saan hore uga dhawaajinay wax wixii hore dhan ka duwan. Waynu aaminsanahay, baan aaminsanahay, dee dawooyinka laga keeno dalalka qalaadeennan aqoonba qof kastaaba sidiisuu ka qaataa, laakiin tan la garanayo magaalada lagu dhex sameeyey, shakhsiyaad la garanaya sameeyeen, dee ayaa ka wacan inaynu aamino intaynu aaminayno meel kale. Weliba maaha waxa la iska keenay, waxa weeye waxay soo tijaabisay, waxa weeye cid ku soo tijaabisay oo waxa weeye la aqbalay run ahaantii.
Waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo hambalyeyn walaasheen Idil, waxaas oo waxa weeyaan ah dee ikhtiraacid iyo muhandisnimo iyo waxa weeyaan inay wax creativity la timi oo waxa weeyaan ay wax abuurtay. Sidaa la ajligeedna weliba waxa weeyaan dee makhraati waxa weeyaan wuxuu wax badan baynu aragnaayo lasoo bandhigo oo la leeyahay waxaasaa qofkaasi waxa weeyaan uu soo saaray ama waxaasaa qofkaasi sameeyey oo aan weli isticmaal gelinoo la leeyahay dee waxa weeyaan way tayay leeyihiin, waa kan iyo waxaanay qabteen. Laakiin dee caawa waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah in dee wax cusub inta ay soo bandhigtay, weliba wixii ay soo bandhigtay iyadoo ay muhandistay, dee ay tahay in haddana cid ku intifaacday oo waxa weeyaan dee wixii ay ka qaban lahayd ama ay hawshii ay qaban lahayd ay u qabatay oo u kaafiday, ay makhraati dee inoo tahayba. Dee waayo aragnimo ka weyni ma jirto. Marka waxa weeyaan dad badan oo dee tijaabin doona inay ka faa'iidaan oo ay tijaabiyaan oo ay ka faa'iidaan oo ay ka helaan dee dawadii ay u baahnaayeen baa insha Allahu tacaala aan rajaynayaa.
Markaana waxaan leeyahay aynu dhiirigelinno walaasheen, garabna ka siino sidii ay taana niyadda ay ugu dejisato.
Wix kalena ay sii ixtiraaqdo. Markaana waxaan odhan lahaa haddaynu nahay reer Burco, waynu leenahay dad wax inoo soo saara.
Dawooyinka shisheeyaha ee dalka shisheeye laga soo daldalay beri waanu soo durdurinaa. Dayartii dhulkayga ee caqliga diiranaydey, dardaarankaygu wuxuu yahay: khayraadka diin ee dalka Eebba inoo dhigay waa inaan daldalannaa, daahana ka qaadnaa. Waa inaan daldalannaa, daahana ka qaadnaa. Daawadeennan dahabka ee caawa daaha laga rogay, ee raggu uu ku diirsaday dumar, raggu uu ku doogsaday, dumarkuna ku raayeen, waa inaan daryeelnaa, dayacana ka dhowrnaa.
أصحابه ومن سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الحشر واللقاء. Hal qodob man insha Allahu tacaala tilmaamayaa iyaroo kaftan aan ka horeysiiyo. Kolley barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay waxay tahay waa dawada ama daaweynta waxaa loo yaqaana bidaarta, oo koley dhallinyaro fara badan ay aada iyo aada uga cawdaan, in fara badana dhibaato ku keenta, oo laga yaabaa dhallinyarada fara badan inay shaki ku ridaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamijaynu aada u soo dhaweynayno, dhallinyaraduna ay fiicantahay inay ka faa'iidaystaan.
Haddii aad u baahan tahay saliidan iyo sidoo kale kariimadan, kala xidhiidh lambarada ku qoran shaashadda.